Iyada oo sanad kasta 20-ka bisha 11aad caalamka oo dhan laga xuso maalinta carruurta adduunka, ayaa munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta tuulada carruurta ee SOS ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu qabtay xarunta SOS ayaa carruurta halkaasi ku jirta waxay kusoo bandhigeen hal abuurnimadooda. Waxaana munaasabadda xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka xaruntaasi ugu horreyn ka hadlay Cumar Cismaan Miigane, oo ah agaasimaha guud ee xarunta carruurta ee SOS, kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada xuskaasi.
Munaasabad aad u weyn oo caalamka oo dhanba laga xuso, sidaasoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayaa runtii munaasabadan loo tixgeliyaa loogana xusaa. Waxaan mar kasta u mahad celinaynaa runtii mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii xuskan iyo munaasabadda noocan ah hormuudka ah, taas oo runtii loogu talagalay in la kobciyo, runtii korna loo qaado sidii carruurta iyo daryeelkooga runtii loogu boorin lahaa dhammaan stakeholderska kala duwan. Sidaa darteed munaasabadan oo maanta runtii ka dhici doonta xarunta tuulada carruurta ee SOS waxay iskugu jirtaa mid runtii ay ku soo bandhigi doonaan carruurta hal abuurkooda, sidoo kalena mid ay ku soo bandhigi doonaan ciyaaro kala duwan oo qalaamo rogadku ka mid yahay, iyo sidoo kale ciyaartii kubadda cagta oo runtii laba tiim ay halkan ku wada ciyaari doonaan, ayna ku kala guulaysan doonaan koob. Maanta waxaan leenahay dhammaan carruurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurta caalamkaba hambalyo. Waxaanan runtii ugu bashaaraynaynaa in sanadka sanadkiisa insha Allah uu Ilaahay nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay madaxa waxbarashada tuulada carruurta ee SOS, mudane Axmed Maxamed Daawud, iyo Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed oo ka mid ah macalimiinta qalaamo rogadka.
Sanadkii 1956-kii ayaa Qaramada Midoobay ay u asteeyeen inay noqoto maalinta carruurta, si dareen guud ay hal maalin u wadaagaan carruurta adduunweynaha ku nool oo dhammi. Sanadkan maanta waxaa halkudhig looga dhigay ama xuska loogu talagalay inay u noqoto halhays odhaahda odhanaysa: "Maalgelinta ubadkeennu waa maalgelinta mustaqbalkeenna", oo macnaheedu yahay sida aynu u dhisno, sida aynu u korinno, sida aynu wax u barno ubadkeenna ayuunbuu u eegaan doonaa mustaqbalka dadyowga iyo qaramada iyo dhammaan qaaradaha adduunweynuhu isna sidoo kale. Hay-addan SOS, sida magaceeda ka muuqata, waa hay-ad guud ahaan loo aasaasay daryeelka carruurta. Adduunweynaha dhammaantiina waa ay ka shaqaysaa. 100 iyo dhowr iyo soddon waddan ayay ka shaqaysaa oo ay daryeelkooda gacanta ku hayso ubad aad u tiro badan. Maadaama ay tahay hay-adda ugu ballaadhan ee daryeelka carruurta caalamka ka shaqaysa, waxaannu soo qabanqaabinay xafladdan annagoo carruurta ay hay-addu daryeesho iyo ubadka kale ee muxuu ahaa communitiga ama bulshada nagu xeeran ku maamuusayna inay nagala qayb qaataan, si isku dhexgalkooduna uu kor ugu kaco ayaannu munaasabaddan u soo qabanqaabinay.
Munaasabadda aynu soo bandhigno aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno. Waxaanan insha Allahu rajaynayaa inaanu joogto idinka dhigi doonno haddii alla yidhaaho. Munaasabadaasina waa munaasabad qaalaya, waxay u baahan tahay meel walba adduunyada in laga xuso, in meel walba sidanoo kale loo xuso ayaa loo baahan yahay, inaynu ku dadaalna loo baahan yahay. Injineer Cumar wuu mahadsan yahay, aad boqolkiiba wuu mahadsan yahay. Halkaa kaga hay dhallinyarada iyo carruurta iyo dadka waaweynba xaqooga iyo xuquuqdooda waad ilaali.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay hibadooda iyo aqoontooda qaar ka mid ah carruurta xaruntaasi ku jirta.